Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo waxaa qayb ka noqonaya Antoine Griezmann oo si weyn looga doondoonayo horyaalka Premier League, kooxda Chelsea oo si cad ugu sii dhowaanaysa. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebe yidhaahdo kooxda Chelsea oo heshiis ka saxiixanayso weeraryahankeeda Eden Hazard. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa N'Golo Kante, khadka dhexe kooxda Chelsea iyo xulka Faransa, ayaa si weyn u ammaanay xidig ka tirsan Faransa. Waa kee xidigaasi ayaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee u diyaar garoobaa soo dhigmaystiran. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xubinta ciyaaraha warka. Iminkana asigoo dhammaystiran. Kooxda Chelsea ayaa heshiiska saxiixanaysa weeraryahankeeda ee kooxda Chelsea Eden Hazard, kaasi oo si weyn looga ammaanay horyaalka Premier League, misna noqday xidiga ugu fiican sanadihii lasoo dhaafay. Eden Hazard ayaa haatan ku haysta waqti fiican Stamford Bridge, kaasi oo kooxda u dhaliyey goolal gaadhayo 66 gool, asigoona u saftay 236 kulan. Weeraryahanka kooxda Chelsea iyo Belgium ayaa si weyn haatan looga hadalxayay baryihii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga, kaasi oo si weyn u dooneysay kooxda Real Madrid Los Blancos oo ka dhisan horyaalka Spanishka ama La Ligaha. Kooxda Real Madrid ayaa haatan ka hayaamtay ama iskaga baxday heshiiskii ay ku dooneysay inay Eden Hazard kaga qaadato kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii, macalin Antonio Conte ayaa wiilkiisa uu saxiix ugu abaalmariyey, asigoona siinayo lacaga gaadhayo 200,000 oo geni ahi toddobaadkii, waxaana uu noqonayaa xidig mushaar badan looga doonayo in la siiyo. Isco oo aada looga hadalhayo wararka suuqa kala iibsiga ee sanadihii lasoo dhaafay, khadka dhexe kooxda Real Madrid iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Isco ayaa haatan si weyn u doondoonaysa kooxda lagu magacaabo Barcelona, taasi oo dhigeeda ku ah Real Madrid. Kooxda Barcelona ayaa haatan rabto in ay kala soo wareegto weeraryaha khadka dhexe iyo weliba weerarka kaga ciyaaro kooxda Real Madrid ee ninka lagu magacaabo Isco, kaasi oo doonayaan in si bilaash ah ay usoo wataan. Isco oo 24 jir ahi ayaa kooxda Real Madrid boos joogtaha ka waayay kadib markii uu macalin Zidane habdhaqankiisa ku fashilmay in uu la qabsado. Isco ayaa haatan laga yaabaa inuu kasoo tago kooxda lagu magacaabo Real Madrid, iyagoona laga yaabo in ay soo dhaweeyaan kooxda Barcelona. Iniesta ayaa ka mid ah dadka soo dhaweynta u muujinayay, islamarkaana aada u ammaanay xidigaasi. Iniesta waxa uu dhaxyay xidigani waa xidig wanaagsan, islamarkaana qadka dhexe waa mid ku wanaagsan. Waayaha xulka Spain waxa uu qalmaa in kooxda Barcelona la keeno, qadka dhexan uu ka dheelo. Waayihiisa Spain waqtiga aan isla joognay aad ayaan iskula farxnaa, waqti walbana waa ciyaaryahan happy iska ah, waana ciyaaryahan u qalma kooxda Barcelona. Dhanka kale, Luis Suarez, weeraryahanka kooxda Barcelona, ayaa asna farxad u muujiyey kooxda lagu magacaabo Real Madrid kasoo tagista uu kasoo tagayo weeraryahanka iyo khadka dhexe cunuga ka ciyaari karayo ee Isco, kaasi oo ku tilmaamay balaayo khadka dhexe inuu yahay. N'Golo Kante, bal markana wararkiisa aynu eegno. N'Golo Kante oo aada sanadadii ugu dambeeyey looga ammaanayay wararka caalamka, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan khadka dhexe kooxda Chelsea ee 32 milyan laga soo iibsaday, looga soo iibsaday kooxda Leicester City oo horey u hanatay horyaalka Premier League sanadkii lasoo dhaafay. Xidigaasi ayaa haatan si weyn u ammaanay Kylian Mbappe oo ah Henriga cusub horyaalka Ligue 1-ka wacdaro ka dhigaya, waa weeraryahan wanaagsan.
Inkastoo da'diisu ay aada u yar tahay, laakiinse waa weeraryahan u qalmaa xulka in loo soo wareejiyo, maadaama uu yahay Kylian Mbappe ninka kaliya si weyn wacdaraha ugu dhigayo horyaalka Liga Wanka. Kylian Mbappe ayaa gooshii ugu dambeeyey oo ka dhaliyo Champions Leagueha ahayd gooshii uu ka dhalinayay kooxda Man City. Ugu dambeyntii, Paul Pogba, khadka dhexe ee kooxda Man United ama Shayaadiinta Cascas sidaad u taqaanaanba, Paul Pogba ayaa haatan dhaawacii soo gaaray kulankii Rostov ee 1-0 ay ugu adkaadeen, taasi oo bedel looga saaray ciyaarta, ayaa haatanna aada laga yaabaa in uu usoo bogsado. Xidigaasi waxa uu seegay kulankii ay Manchester United ka adkaanayeen kooxda Middlesbrough 3-1-kii, taasi oo keentay in uu kulamadaasi seegay. Laakiinse macalin Jose Mourinho ayaa haatan aada ugu faraxsan xidiga inuu dib ugu soo laabanayo garoomada. Laakiinse waxaa la ogyahay Paul Pogba in uu aadsan karaynin xulka Faransa, islamarkaana u dheeli karaynin dhaawacii soo gaaray awgii, iyo kulamo kale ee kooxda Manchester United dheelaysa inay baaqi ahaanayso. Xubintii ciyaaraha warka ee TV-ga Africa Cable TV aad kala soconayseen waanaginta. Anigoo Maxamed Axmed Diita ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tagayaa ammaano Allah.